Cali su-aashiisu waxay ahayd, waxaan maqlay qofku inuu qariin jina leeya, miyay jirtaa? Hayo, Suuratu Qaaf buu Ilaahay ku sheegay. Qariin malaga iyo qariin shaydaana buu Suuratu Qaaf Ilaahay ku sheegay. Kan kale shaydaankuna wuxuu leeyahy, qofkan Ilaahay oo maan luminine, isaga ayaa ambashadii hallowga doortay. Saa daraaddeed waa imtixaanuun. Waxaa shaydaankan laynoogu salliday imtixaan weeye. Rasuulkana sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu xaaskiisii Caaisha ayuu arko cadhaysan. Markaa wuxuu yidhi, ma shaydaankaagiibaa kuu yimid? Maxaa kaa cadhaysiiyey? Markay sii weydiisayna wuxuu tilmaamay qof waliba inuu qariin iyo shaydaan ku lifaaqan leeya oo lagu imtixaanay. Adiguna miyaad leedahay, bay ku tiri nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Haa buu idhi, laakiin waan ka nabadgalay oo Ilaahay baa iga nabadgeliyey subxaana wa tacaala, oo wax dhiba aniga iima geysanayo. Marka haddii la yidhaha maxaa la inoogu salliday, dee waa laynagu imtixaanayaa si nacaski iyo fariidku iyo geesiga iyo fulaygu ay u kala baxaan oo qofka kaa lagu salliday.